Ma aaminsani xoog iyo ciidamo kaloo meelo kale laga soo abaabulo in la keeno. Waxa weeye dhibaatadii ka dhalata ciddii soo dirtay baa mas'uuliyaddaa qaadaysa. Dowlad goboleed degan way ahayd Galmudug aan ku ognahay. Hadda ciddii keenta ciidan aan sharciyad lahayn oo u muuqan kara dagaal, dee annagu waxa weeye waxaan u arkaynaa waa ka horjeeda.
Xaalka Galmudug maalmahan waad la socotaa, sijiidka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka la xidhiidho. Sidee kula muuqataa xaaladda Galmudug?
Wallahi dee marka ugu horeysa anigu Galmudug waxaan u rajeynayaa nabad iyo deganaan baa. Arrintan adigu hadda aad sheegtay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaydey iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka dhexeeya anu dhexdooda ma aqaan, wax ka dhexe ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inuu jiro kulley sida un social media ay sheegaysa khilaaf inuu jiro u dhexeeya aragtida dowladda madaxweynaha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor. Waan maqlayaa, laakiin hadda anigu horta qayb kama ahayn, laakiin waxaa iigu muuqdaa arrimahaasi isjiijiidkaasi wuxuu ku yahay dhibaato iyo dib u dhac ee maaragtay maamulka Galmudug oo hadda dhisnaa muddo nabad iyo deganaanna ku wada joogay. Tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu dee waxaas madax baa looga dhigay, laakiin isagu Galmuduga ma leh. Galmudug dadka reer Galmudug oo dhan baa iska leh. Inuu u fidiyo gogol maaragtay reer Galmudug iskugu yimaadaan oo ay uga tashanayaan deegaanka Galmudug, maadaama muddada xilaadkii mar hore dhammaaday Axmed la doortay sidii inuu ka dhacda. Marka waxaan rajaynaynaa annaga isbeddel nabadeed oo ah xilalka laisku wareejiyo ama xilalka doorasho ay uga dhacdo. Haddii madaxweynihii hore uu ku soo laabtana waa dadku waa aqbalayaan. Haddii madax cusub la doortana ciddii la doortay baa kolley arrintaa la wareegi doona. Marka aniga intaasaan kala socdaa.
Jenaraal, madaxweynihii hore Galmudug, iminkana senator baa tahay aqalka sare ah. Xarar Dheere waxaa ka socda abaabul ciidan. Dowladda federaalka xalay ciidamay ka dirtay halkii Dhuusamareeb ku wajahan. Dhuusamareeb sidoo kale abaabul ciidan baa ka socdo. In deegaankii muddada dheer xaaladiisu nabadda ahayd aad ogeed in maanta dib ay ugu bilowdaan arrimaha colaadeed oo abaabulada ciidanka labada dhinac ay socdaan, maxaa loo fasiran karaa?
Walaal, cid kasta oo arrintaas ku lug leh oo abaabulkaas ku lug leh maanta in gobol degan, dowlad goboleed degan way ahayd Galmudug aan ku ognahay. Hadda ciddii keenta ciidan aan sharciyad lahayn oo u muuqan kara dagaal, dee annagu waxa weeye waxaan u arkaynaa waa ka horjeeda dariiq ka sahlan oo ah in gogol la dhigo, ciddii danaynaysa lagu tartamo, ciddii ku soo baxdana lala shaqeeyo.
Senator, ciidan aan sharci ahayn maxaa ka wadaa?
Aniga kaasaan aaminsanahay. Ma aaminsani xoog iyo ciidamo kaloo meelo kale laga soo abaabulo in la keeno. Waxa weeye dhibaatadii ka dhalata ciddii soo dirtay baa mas'uuliyaddaa qaadaysa.
Ciidan aan sharci ahayn baad ka dhawaajisay. Ciidankaan sharciga ahayn waa kee? Yaad ula jeedaa?
Ciidanka aan sharciga ahayn waxa weeye ciidanka Galmudug, ciidan aana xoog la rabo in xukunkii lagula wareego si aan sharciyadiisii iyo dastuurkiisa ka mid ahayn. Kaas wey kaan u jeedaa. Cidkas cidduu rabaa ha noqdo. Ciidanka hore u joogay oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed hore u lahayd oo u qorshaysnaa oo qaybta halkan joogay, qaybta 21aad ka tirsan oo de loogu talagalo qorshe ahaan awal, de kaas hade ma ahan ciidan kor laga keena, ma ahan, waa ciidankii joogay weeye. Ciidan ciidankaas ka mida oo waa u imaan karaa, taasi malihi yaan qof kale imaanin. Laakiin adigu hadda waxaad sheegaysaa ciidan dagaal baad sheegaysaa oo aad leedahay ciidan dagaal baa la keenay. Ciidanka ku yimaada sidaas waxaan u arkaynaa Wax Galmudug dhibaato ku soo kordhinaya ciidanka cusub oo lagu soo kordhiyo oo ciidan cid gaari ay wadato, arrinta saasaan u arkayaa, adeer.
Iminka adigu maxaa xalka kuula muuqdaa, maadaama aad ka mid tahay aqalkii sare, deegaankan aad soo hogaamisay, maxay kuula muuqataa xalka?
Aniga totally waxaan si guud ahaanba waxaan ka soo horjeedaa xoog iyo faragelin xoog ah. Waa ka soo horjeedaa anigu in Galmudug lala soo aado, sababtoo ah Galmudug meel nabdoon bay ahayd. Waxaan rabnaa nabadeedaas, maadaama maanta ay dhacdo aan og aanan aynkarsanin, mar hore ay dhacday, muddadii xilhaynteedu ay dhacday, waxaa laga sugayey maaragtay hoggaanka madaxweynaha ninka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa laga sugayey inuu bulshada reer Galmudug iskugu yeero, gogol u fidiyo, ka bacdina cidda xilkaa doonaysaa ama asaga laftigiisa halkaas inay ku soo bandhigaan rabitaankooda, dadka Soomaaliyeedna ay ku kala doortaan.
Kaasi wuxuu ahaa Generaal Cabdi Qaybdiid, ahna senator kamida aqalka sare, horena usoo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Ma aaminsani xoog iyo ciidamo kaloo meelo kale laga soo abaabulo in la keeno. Waxa weeye dhibaatadii ka dhalata ciddii soo dirtay baa mas-uuliyaddaa qaadaysa. Dowlad goboleed degan way ahayd Galmudug aan ku ognahay. Hadda ciddii keenta ciidan aan sharciyad lahayn oo u muuqan kara dagaal, dee annagu waxa weeye waxaan u arkaynaa waa ka horjeeda.
Xaalka Galmudug maalmahan waad la socotaa, sijiidka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka la xidhiidho, sidee kuula muuqataa xaaladda Galmudug?
Wallahi dee marka ugu horeysa anigu Galmudug waxaan u rajeynayaa nabad iyo deganaan baa. Arrintan adigu hadda aad sheegtay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaydey iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka dhexeeya anu dhexdooda ma aqaan, wax ka dhexe ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inuu jiro kulley sida un social media ay sheegaysa khilaaf inuu jiro u dhexeeya aragtida dowladda madaxweynaha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor. Waan maqlayaa, laakiin hadda anigu horta qayb kama ahayn. Laakiin waxaa iigu muuqdaa arrimahaasi isjiijiidkaasi wuxuu ku yahay dhibaato iyo dib u dhac ee maaragtay maamulka Galmudug oo hadda dhisnaa muddo nabad iyo deganaanna ku wada joogay. Tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu dee waxaas madax baa looga dhigay, laakiin isagu Galmudug ma leh. Galmudug dadka reer Galmudug oo dhan baa iska leh. Inuu u fidiyo gogol maaragtay reer Galmudug iskugu yimaadaan oo ay uga tashanayaan deegaanka Galmudug, maadaama muddada xilaadkii mar hore dhammaaday Axmed la doortay, sidii inuu ka dhacda. Marka waxaan rajaynaynaa annaga isbeddel nabadeed oo ah xilalka laisku wareejiyo ama xilalka doorasho ay uga dhacdo. Haddii madaxweynihii hore uu kusoo laabtana waa dadku waa aqbalayaan. Haddii madax cusub la doortana ciddii la doortay baa kolley arrintaa la wareegi doona. Marka aniga intaasaan kala socdaa.
Generaal, madaxweynihii hore Galmudug, iminkana senator baa tahay aqalka sare ah. Xarar Dheere waxaa ka socda abaabul ciidan. Dowladda federaalka xalay ciidamay ka dirtay halkii Dhuusamareeb ku wajahan. Dhuusamareeb sidoo kale abaabul ciidan baa ka socdo. In deegaankii muddada dheer xaaladiisu nabadda ahayd aad ogeed in maanta dib ay ugu bilowdaan arrimaha colaadeed oo abaabulada ciidanka labada dhinac ay socdaan, maxaa loo fasiran karaa?
Walaalow, cid kasta oo arrintaas ku lug leh oo abaabulkaas ku lug leh maanta in gobol degan, dowlad goboleed degan way ahayd Galmudug aan ku ognahay. Hadda ciddii keenta ciidan aan sharciyad lahayn oo u muuqan kara dagaal, dee annagu waxa weeye waxaan u arkaynaa waa ka horjeeda dariiq ka sahlan oo ah in gogol la dhigo, ciddii danaynaysa lagu tartamo, ciddii ku soo baxdana lala shaqeeyo.
Senator, ciidan aan sharci ahayn maxaa ka wadaa?
Aniga kaasaan aaminsanahay. Ma aaminsani xoog iyo ciidamo kaloo meelo kale laga soo abaabulo in la keeno. Waxa weeye dhibaatadii ka dhalata ciddii soo dirtay baa mas-uuliyaddaa qaadaysa.
Ciidan aan sharci ahayn baad ka dhawaajisay. Ciidankaan sharciga ahayn waa kee? Yaad ula jeedaa?
Ciidanka aan sharciga ahayn waxa weeye ciidanka Galmudug, ciidan aana kuya xoog la rabo in xukunkii lagula wareego si aan sharciyadiisii iyo dastuurkiisa ka mid ahayn. Kaas wey kaan u jeedaa. Cidkas cidduu raba ha noqdo. Ciidanka hore u joogay oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed hore u lahayd oo u qorshaysnaa oo qaybta halkan joogay, qaybta 21aad ka tirsan oo de loogu talagalo qorshe ahaan awal, de kaas hade ma ahan ciidan kor laga keena, ma ahan, waa ciidankii joogay weeye. Ciidan ciidankaas ka mida oo waa u imaan karaa, taasi malihi yaan qof kale imaanin. Laakiin adigu hadda waxaad sheegaysaa ciidan dagaal baad sheegaysaa oo aad leedahay ciidan dagaal baa la keenay. Ciidanka ku yimaada sidaas waxaan u arkaynaa wax Galmudug dhibaato kusoo kordhinaya. Ciidanka cusub oo lagu soo kordhiyo oo ciidan cid gaari ay wadato, arrinta saasaan u arkayaa, adeer.
Iminka adigu maxaa xalka kuula muuqdaa, maadaama aad ka mid tahay aqalkii sare, deegaankan aad soo hogaamisay? Maxay kuula muuqataa xalka?
Aniga totally waxaan si guud ahaanba waxaan ka soo horjeedaa xoog iyo faragelin xoog ah. Waa ka soo horjeedaa anigu in Galmudug laga soo aado, sababtoo ah Galmudug meel nabdoon bay ahayd. Waxaan rabnaa nabadeedaas, maadaama maanta ay dhacdo aan og aanan aynkarsan mar hore ay dhacday, muddadii xilhaynteedu ay dhacday, waxaa laga sugayey maaragtay hoggaanka madaxweynaha ninka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa laga sugayey inuu bulshada reer Galmudug iskugu yeero, gogol u fidiyo, ka bacdina cidda xilkaa doonaysaa ama asaga laftigiisa halkaas inay kusoo bandhigaan rabitaankooda, dadka Soomaaliyeedna ay ku kala doortaan.
Kaasi wuxuu ahaa Generaal Cabdi Qaybdiid, ahna senator kamida aqalka sare, horena uusoo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.